Deegaanada midabkooda jaallaha uu yahay waa deegaanada ay maamulaan kooxda Qasad lagu magacaabo. Midabka cagaaranna waxaa maamula xoogaga Suuriyada xorta ah ama maamulka cusub ee hadda Suuriya hogaaminaya, uuna madax u yahay Axmed Al-Sharaaca. Midabka buluugga ahna waa deegaanada ay xoogga ku qabsatay Israa'iil, waxaana isugu jiraan buuraha Golan Heights loo yaqaano iyo deegaano kale, kuwaasoo dhowaan ay qabsadeen kadib burburkii maamulkii Bashaar al Asad. Kadib dhicitaankii maamulkii Bashaar al Asad 8-dii Disembar 2024, Suuriya waxay maraysaa xaalad xasaasi ah, waxaana sare usii kacaya loolanka ay quwadaha ay ugu jiraan sidii ay mid walba ay u yeelan lahayd xaalka ama maamulka dalka Suuriya. Warbixintanna waxaan doonaynaa inaan ku falanqayno loolanka dhanka hawada ah ee dalkaasi ku dhex maraya waqti xaadirkan ciidamada cirka ee Turkiga iyo sidoo kale kuwa gumaystaha Israa'iil. Waxaan kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya banaanbaxyada iyo mucaaradka ka soo xoogaysanaya dhinaca xeebaha Latayqiya iyo deegaano kale, halkaasoo ay degaan ama ay ku xoogan yihiin qabaa'ilkii nidaamkii Bashaar al Asad. Waxaa jira loolan u dhexeeya Turkiga oo xulafo istraatiiji la ah dowladda cusub ee dalka Suuriya, ayna wadaagaan dana badan. Hadafka dalka Suuriya iyo Turkigana waxa uu yahay inay ka takhallusaan kooxaha Kurdiyiinta ee Qasad loo yaqaano, ayna soo gebagabeeyaan faylkooda weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Inkastoo Cabdulaahi Ojlan oo ah hogaamiyaha guud ee Kurdida uu ku baaqay in hubka ay dhigaan, haddana xoogaga dalka Suuriya ee dimuqraadiga xorta ah waxay soo saareen bayaan ay ku sheegeen inuusan iyaga qusaynin baaqa Cabdulaahi Ojlan, hubkana aysan dhigi doonin. Kooxdan waxay doonayaan inay aasaasaan dowlad ka madax bannaan dalka Suuriya iyo Turkiga, waana taasi midda ay wadaagaan Turkiga iyo Suuriyada cusub, waxayna kooxdan ay u arkaan cadow ay wadaagaan, ayna qasab ay tahay sidii looga takhallusi lahaa. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Maraykanka oo xulafo la'ah kooxdan waxay ka shaqaynayaan sidii ay u hubayn lahaayeen, sababtoo haddii Suuriya oo dhan ay israacdo kooxdanna laga takhalluso, waxaa halisgeli karaya damaca Israa'iil ee ah inay sii haysato buuraha Golan Heights loo yaqaano ama Joolaan iyo deegaanada kale ee dhowaan ay qabsatay, halka Maraykanka uu waayi doono ceelasha shidaalka ah ee hadda uu ka faa'iidaysanayo, cidna aysan kula xisaabtamaynin. Dhinaca kale, Turkiga haddii uu ka takhalluso kooxdan, waxaa meesha ka bixi doonta halistii ku soo fooganayd amnigiisa qaranka, maadaama kooxda Qasad loo yaqaano ay ka howlgasho dhinaca waqooyi ee xadka dalka Turkiga, taas oo dhinac ah. Dhinaca kalena, Israa'iil hadafkeedu waxa uu yahay inay kala goyso koonfurta dalka Suuriya, iyada oo adeegsanaysa malafka ama faylka qowmiyadda loo yaqaano Druuska, iyadoo la arkayo toddobaadyadii lasoo dhaafay in taangiyadeeda iyo ciidankeeda ay gudaha u galeen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta dalka Suuriya. Sidoo kale, Talaabiib waxa ay qas ay ka dhex wadaa, sida la sheegay, qowmiyadda degta halkaasi, iyada oo isxejinaysa inay tahay cidda keliya ee ilaalin karta Duruuska oo ah qowmiyad laga tirada badan yahay. Sidoo kalena, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa si joogtaa u duqaynaya garoommada diyaaradaha, saldhigyada militari, kaydadka hubka ee dalka Suuriya tan iyo dhicitaankii nidaamkii Bashaar al Asad. Waxaa lana rumaysan yahay inay halkaasi ay hub ay gaarsiiyeen qowmiyadda Duruuska loo yaqaano. Sidoo kale, hadafka Netanyahu wuxuu yahay sidii uu u samayn lahaa marin isku xidha deegaanada koonfureed ee hadda ciidankiisa ay joogaan iyo deegaanada ay maamulaan kooxda Qasad, balse ilaa iyo hadda hadafkaani laguma guulaysan. Sidoo kale, haddii Israa'iil ay ku guulaysato qorshahan oo ay isku xirto deegaanada koonfurta iyo kuwa Qasad ay ku sugan yihiin iyo deegaanada dhaca xeebta ee Calawiyiinta ay maamulaan, markaas kooxda Qasad waxay halis dhab ay ku noqon doontaa amniga dalka Turkiga iyo nidaamka cusub ee dalka Suuriya, maxaa yeelay Israa'iil iyo Maraykanka oo iskaashanaya ayaa siin karaya hub kasta oo ay u baahan yihiin kooxdan. Si lamida sidaas, haddii Turkiga iyo Suuriya ay u suuro gashay inay ka takhallusaan kooxdan oo ay diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga hawada ka duqeeyaan, ciidamada dowladda Suuriyana dhulka ay ka weeraraan, markaas waxaa meesha ka bixi doona damaca Israa'iil ay ku doonayso inay ku samayso qad isku xidha deegaanada koonfurta ee hadda ay haysato iyo deegaanada Kurdiyiinta iyo Calawiyiinta. Turkiga marka wuxuu doonayaa si arrimahaas oo idil uu u sameeyo inuu amniga guud ahaan ee dalka Suuriya la wareego, saldhigyada militarina halkaasi uu ka samaysto. Dhinaca kale, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Jarmaana ee u dhow caasimadda magaalada Dimashaq oo ay ku xoogan yihiin xoogaga Duruuska, waxaynu aragnay in si deg deg ah ay ciidamadii ammaanka ee dalka Suuriya usoo afjareen faylkaasi iyo cabaadka ka soo yaray Netanyahu oo uu ku lahaa qadiyadda Duruusta waa qadcas, waan ilaalin doonnaa iyo hadallo kale oo la mid ah. Waxaana isla markiiba hadalkaasi uu ka soo yaray Netanyahu hawada Dimashaq lagu arkay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo roonda ka samaynaya. Sidoo kale, kuwa Turkiga F-16 ayaa iyagana soo buuxdhaafiyey hawada magaalada Dimashaq iyo deegaanada dhaca hareeraheeda.
Diyaaradaha dagaalka F-16 iyo kuwa droniska ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale tashwiish waxaa la sheegay inay ku fureen diyaaradaha Israa'iil si ay kaga hortagaan inay macluumaad ay ka helaan dhulka. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa hoos u dhacay baa layidhi hanjabaadihii isdabajoogga ahaa ee ka imaanaya dhinaca Talaabiib iyo khatarta dowladda Turkiga ee dhanka gobolka. Arrimahaasoo idil ayaa hadda ka jira gudaha dalka Siiriya. Maxaa soo kordhay? Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkaasi Suuriya, waxaana dowladda cusub ee Siiriya ay rumaysan tahay in nidaamkii hore ee Bashaar al Asad iyo walaalkii Maahir al Asad ay ka dambeeyaan ugu dambeyn banaanbaxyada ka dhacaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Laatiqiya loo yaqaano. Banaanbaxyadan inta badan waa kuwo lagu taageerayo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Suuriya howlgallada ay samaynayso, waxaana bandow haddana mar kale lagu soo rogay magaalooyinka Xomos iyo Latiqiya iyo deegaano kale oo la sheegay inay banaanbaxyadu ay ku baaheen, halka banaanbaxyada kale qaarkood looga soo horjeedo ciidamada dowladda Siiriya, gaar ahaan nidaamka cusub, kuwaas oo weeraraya deegaanada Calawiyiinta ay ku badan yihiin, si gaar ahaaneed deegaanada dhanka xeebta dhaca. Latakiya waa halka ay saldhigyada ugu waaweyn ay ku lahaayeen Raashiyaanka. Hadda waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xoogaga cusub ee mucaaradka ku ah nidaamka dalka Suuriya ay la wareegeen garoonka militariga ah ee Sitama la yidhaahdo oo ku yaala baadiyaha gobolka Latiqiya, halkaasina ay ku qabsadeen laba diyaaradood oo helikobteris ah. Banaanbaxyo waaweyn ayaa soconaya. Nidaamka cusub bandow ayay soo rogeen, sidoo kale waxay weerareen goobo dhowr ah, iyadoo oo saraakiisha ciidamadana isku dayayaan halkaasi inay tagaan. Waxay weerarka uga adag ay kala kulmayaan ciidamo bara kontarool ku sugan. Waxyaabaha ka soo kordha dalka Suuriya barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Markan waxaan eegaynaa magaalada Gaza. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed ayaa daaha ka qaaday macluumaadka ku saabsan wadahadalkii dhex maray ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha maxaabiista Adam Boehler iyo hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas Khaliil Alxaaya, oo dhowr jeer wareegyo wadahadal ah ku yeeshay magaalada Dowxa oo caasimadda dalka Qatar ah. Wargeyska waxaa intaasuu ku daray in wadahadallada Maraykanka iyo Xamaas ee ka dhacay magaalada Dowxa ay ahaayeen kuwa toos ah oo labageesood ah, islamarkaana aanay ku dhex jirin bilowgii dowladda Qatar iyo wakiilla ka socday. Wargeyska wuxuu soo xiganayaa ilawareedyada sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, waxaana uu sheegay in xukuumadda Washington ay soo jeedisay intii uu socday wadahadalka in dib loo bilaabo gargaarka bini'aadanimo, laguna kordhiyo xabajoojinta magaalada Gaza muddo 2 bilood ah, lana sii daayay inta ku hartay xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta gacantooda, waa maxaabiista ah. Waxaa wargeyska intaasuu ku darayaa in soo jeedinta Maraykanka ay tahay mid dhowr dooq ah oo looga wada hadlay sidii loo mari lahaa wadahadalladii dhex maray xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, saraakiisha ka socotay dhinaca iyo dowladda Maraykanka, Xamaas iyo sidoo kale dowladda Qatar. Taasi beddelkeeda, xubno mas-uuliyiin ah oo dhanka iyo Carabta ayaa wargeyska u sheegay in wafdiga Maraykanka ay hal kulan oo toos ay la yeesheen xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, kulamada kalena ay ahaayeen kuwo ay ku sugnaayeen wakiiladii kala matalayay dhinacyada Masar iyo sidoo kale Qatar. Washington Post ayaa sidoo kale wuxuu soo xigtay macluumaadka ku saabsan in Xamaas ay daraasaynayso faa'iidooyinka ka dhalan karaya in si toosa heshiis loola gaaro maamulka madaxweyne Donald Trump, waxaana xarakadu ay ku adkaysanaysaa in hadafka ugu dambeeya ee wadaxaajoodka uu yahay in Israa'iil si buuxda ay kaga baxdo magaalada Gaza, in si joogta ah loo joojiyo dagaalka, iyadoo ay wehlinayso sii deynta ugu dambaysta ee maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Waxayna doonayaan heshiis kasta inay qalinka ku duugaan, xitaa hal mar ay sii daayaan maxaabiista, laakiin qalinka lagu duugaa damaanad buuxda oo ah in Israa'iil xabad dambe aysan ku soo ridi doonin magaalada Gaza, ciidankeedana guud ahaan ay la bixi doonto. Wararku waxay intaasay ku darayaan in soo jeedinta ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff oo ahayd xabajoojinta in lagu kordhiyo muddo 50 maalin ah ay ka hor yimaadeen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, laakiin arrintan waxaa la sheegay inay qayb ay ka tahay xulashooyinka ama dooqyada kale ee miiska saaran, iyadoo Xamaas ay diiday inay aqbasho soo jeedinta Witkoff, balse maysan shaacin mowqifkeeda ku aadan fursadaha kale ee Maraykanka uu soo bandhigay. Dhinaca kale, wargeyska Washington Post ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay fashilisay wadahadaladii ay la lahayd xukuumadda Maraykanka xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, iyagana ay ahaayeen cidda bannaanka keentay macluumaadka wadahadaladani ku saabsan, maadaama markii horeba wax walba ay ahaayeen kuwo qarsoodi ah. Saraakiisha Maraykanka ayaa ku eedeeyey Israa'iil marka inay isku dayeyso inay burburiso wadahadallada qarsoodiga ah ee Maraykanku magaalada Dooxa uu kula yeeshay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas.
Waxaanay xaqiijiyeen in go'aanka wadaxaajoodka uu yimid kadib markii ay heleen xog ku saabsan diyaargarowga Israa'iil ee dagaal ay doonaysa inay dib ay ugu laabato magaalada, tani oo dhabarjab weyn ku noqon lahayd Netanyahu haddii dagaalka uu ku laabto, Maraykankan uu la heshiiyo xoogaga iska caabinta. Wargeyska Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya marka mas-uuliyiin Amerikaan ayaa sheegay in maamulka Madaxweyne Trump uusan horey ugu wargelin Israa'iil wadaxaajoodyadan, iyaga oo ka baqaya inay carqaladeeyaan, gaar ahaan kadib markii Talaabiib ay fashilisay wareeggii hore ee la qorsheeyey toddobaadkii hore inuu dhaco, kaasoo ahaa wadahadalkii la doonayay in wareegga labaad lagu aado. Taasi beddelkeedana wargeysku wuxuu soo xigtay elwareedyada Israa'iil oo walaac arrintani ka muujiyey, gaar ahaan cawaaqibka ka dhalan karaya heshiis kasta oo suuragal ah. Waxay tilmaameen in Israa'iil ay arrintan ay u aragtay inay ku qasban tahay inay bixiso qiimo siyaasadeed ama si ammaana loo dhammaystiro heshiiska, sidaasi daraaddeedna waxay ku qasbanaatay inay bannaanka ay keento macluumaadka wadahadalka. Iyadoo sidaasi ay tahay marka xukuumadda Washington, maadaama wadahadalladaasi ay la yeesheen mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta, waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin xoogaga ka tirsan. Tusaale ahaan, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeen lagu magacaabo Qaasim Amiin, waxaana waraysi uu siiyey warbaahinta Alcarabiya uu ku sheegay in dhaqdhaqaaqu marnaba aysan ka bixi doonin magaalada Gaza, taasina ay tahay wax aan la aqbali karaynin hogaanka dhaqdhaqaaqa inay ka baxaan magaalada Gaza. Waxaa halkaasi ka cad marka in waxyaabaha laga wada hadlay ee Maraykanka iyo Xamaas ay miiska isla soo saareen ay taasi qayb ka ahayd. Dhinaca kale, afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa xalay warbaahinta la hadlay, Abu Cubeyda, waxaana uu shaaca uu ka qaaday hal eray oo diblomaasiyadeed oo aad u adag oo ahaa: waxa cadowga ay ku heli waayeen iyaga oo dagaalamaya, yacnii xabad ridaya, kuma heli doonaan hanjabaado iyo sidoo kale khiyaano. Taasi oo ah in maxaabiista ay xoog ku soo furtaan, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana ay ka tirtiraan ama ay ka saaraan guud ahaan magaalada Gaza. Warkaas oo ahaa mid aad u adag oo uu jeediyey afhayeenka xoogaga iskacaabinta kadib markii xalay khudbadiisa oo dheereed laga sii daayay telefishinka Aljaziira. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, dowladda Ruushka ayaa lagu warramayaa inay kasoo horjeesatay in xabajoojin kumeel gaar ah laga dhaqangeliyo gudaha dalkaasi Ukraine, iyadoo dowlado badan oo qaaradda Yurub ka tirsan ay ku fekerayaan waqti xaadirkan inay ciidamo ay u diraan gudaha dalka Ukraine, hubna ay ku taageeraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa kasoo horjeesatay xabajoojin kumeel gaara, waxaana ay sheegeen tani inay tahay qorshe ay doonayaan xukuumadda Faransiiska iyo sidoo kale Kiev, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay tiri taasi lama aqbali karayo. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.